Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ciidanka Puntland oo gudaha u galay Laascaanood, dagaalka SSC iyo SNM oo sii xoogeystay, Deni oo hanjabaad kale u diray Muuse Biixi, iyo wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Puntland ayaa gudaha u galay Laascaanood xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood naga soo gaarayay waxay sheegayaan in ilaa 30 tikniko oo ka socota maamulka Puntland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood kadib dagaal adag oo ay kusoo mareen dhanka dhulka ah, iyagoo garab siinaya beesha Dhulbahante. Tani oo mar kale muujinaysa in Puntland si toos ah ugu biirtay dagaalka Laascaanood. Inkastoo la leeyahay ciidamadan ma ahan kuwa ay soo direen Siciid Deni iyo Axmed Karaash, haddana ciidankan ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamo kumaandoos oo uu gacanta ku hayo Jenaraal Jimcaale oo ah mucaaradka u weyn ee Siciid Deni, oo isagu ciidankiisii qayb ka mid ah u diray reer Laascaanood si ay u difaacaan. Ciidamadan ayaa soo maray Tukaraq ilaa aagga kale ee Laascaanood duleedkeeda. Ugu dambeynna waxa ay awood ku galeen magaalada Laascaanood, waana awood kale oo dhammaystiran oo mar kale garab taagan bulshada Laascaanood oo dhibaato iyo dagaal weyn ay ku hayaan Muuse Biixi iyo ciidankooda. Xaaladdu mar kale waxay muujinaysaa in Puntland ay dagaalka toos ugu biirayso, isla mar ahaantaasna ay garab taagan tahay shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ee ka soo horjeeda maamulka Muuse Biixi ee gooni goosadka ah. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, waxaana ciidamada Puntland ee soo dirtay mar kale ay muujinayaan in dagaalku uu sii xoogeysanayo xilli Muuse Biixi xaaladiisu ayay muuqato inuu ku jiro dhigbixii ugu dambeeyey ee gobolkaas kasii arrimintiisa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaareeyey dagaal ka qarxay Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo fariin u diray beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Laascaanood aan indhaha laga qarsan karin, uuna mas'uuliyaddeeda qaadayo maamulka Muuse Biixi. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka u caddaynaynaa in dadka shacabka ah ee la xasuuqayo iyaga oo masiirkooda ka tashanaya aanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo, mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacana uu qaadayo maamulkaas, ayuu yidhi Axmed Karaash. Sidoo kale wuxuu caddeeyey mowqifka Puntland ee ku aadan go'aamadii ka soo baxay simada dhaqanka iyo waxgaradka kale ee deegaanada SSC, isagoo uu sheegay inay ku garab taagan yihiin ka maamul ahaan. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan golayaasha dowladda iyo kan shacab weynaha reer Puntland, waxaan si buuxda u soo dhoweyneynaa go'aamada masiiriga ah. Sida aynu wada ognahay, bulshada deegaanadaasi waxay deris la noqdeen xasuuq iyo barakac joogto ah oo uu ku hayo maamulka Somaliland oo isagu doonaya in uu caburin iyo cagajuglayn ku maamulo. Waxaa kale oo uu yidhi, taasi oo ay u dambeysay weerarka bilowday ee lagu xasuuqayo dadka shacabka ee halkaasi ku nool, iyaga oo looga gool leeyahay in lagu carqaladeeyo go'aamada ay gaadheen dadka deegaanku. Eebbe ha u naxariisto inta ku shahiiday, inta ku dhaawacatayna Allah u booga dhigay, ayuu yidhi Axmed Karaash. Iska horimaadka Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen 30 qofood, halka dhaawacu afartameeye uu ka badan yahay, kuwaasoo badan ciidanka Muuse Biixi. Dhaawacyada ayaa waxay u badan yihiin ciidamadii dagaalamay, gaar ahaan kuwa Muuse Biixi dad shacaba, waxaana hadda Laascaanood ay ku sugan tahay xaalad kale oo jahwareer siyaasadeeda. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo odayaasha iyo waxgaradka SSC ay soo saareen go'aano culus oo ka dhana Somaliland, kuwaas oo ay ku sheegeen inay si toos ah u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u taagan yihiin midnimo iyo in dalka Soomaaliyeed la mideeyo. Arrintan ayaa si weyn uga caraysisay Muuse Biixi iyo xukunkiisa Hargeysa, waxayna taasi ay sababtay in xaaladda Laascaanood weerar lagu wajaho oo Muuse Biixi uu mar kale doonayo inuu carqaladeeyo deegaanka. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa, waxaana soo baxaya in Puntland markan dagaalka kasoo biirtay, waxaana dagaalka SSC iyo SNM uu noqonaya mid sii xoogeystay.
Xilli warar kala duwan ay soo baxayaan. Dagaalka SSC iyo SNM u dhexeeya ayaa galay wejigiisii labaad ee dhab ah ee laiskaga hor imaanayo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xildhibaanada federaal ku matala deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyagoo ku dhow dalkaas ay ku biiri doonaan maalmaha soo aadanna halkaas ay aadi doonaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isna aada u cambaareeyey dagaalka, wuxuuna sheegay in wax laga xumaada ay tahay wax ka soconaya deegaankaasi, wuxuuna ku cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka aamusto xasuuqa shacabka loo geysanayo, maadaama dalkan madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin genocideka iyo xasuuqa soconaya. Wuxuu ku baaqay in dagaalka la joojiyo oo miiskooda hadalka lagu dhammeeyo inta dadka la dhammayn lahaa, islamarkaana la badbaadiyo dadka kale ee harsan. Wuxuuna sheegay in Muuse Biixi aan laga ogolaanaynin ictiraaf awood ay ku raadiyaan iyo gooni goosad awood ay ku raadiyaan, waa sida hadalka uu dhigay Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaasoo kale waxaa fikirkaasi la qabaa xildhibaanada Dhulbaante oo iyaguna si cad u sheegaya in waxa socdaa aysan ahayn wax lagu tilmaami karo nabad soo celin, balse ay tahay xasuuq cad oo loo geysanayo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale, Deni ayaa hanjabaad kale u diray Muuse Biixi, iyadoo warar kale ay tilmaamayaan in madaxweyne Deni uu amray in ciidamada BSF iyo BMBF ta Puntland qayb laga soo qaado oo loo weeciyo dhanka iyo dagaalka ka soconaya gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaysan indhaha kasii laaban doonin xasuuqa Somaliland, wuxuuna hadal hanjabaad u muuqda uu hawada u mariyey maamulka Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in dadka uu xasuuqay ay yihiin dadkiisa, ehelkiisa iyo beeshiisa Daarood, isagoo tilmaamay in beesha Isxaaq ay joojiyaan xasuuqa lagu hayo dadkaasi, haddii kale wixii ka dhasha mas-uuliyadda iyagu uu qaadi doono. Siciid Deni hadalkiisa inkastoo afbarkiis uu yahay, haddana waa tallaabo kale oo uu ku dhiiraday inuu ka hadlo xasuuqa reer Sool lagu hayo iyo waxa Somaliland ay rabto in dadkaas ay ku samayso. La arki doonee tallaabada Deni uu qaadi doono iyo sida uu uga hortegi doono xasuuqa beeshiisa lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanoodna waxay sheegayaan in mar kale xaaladdu ay isbedelayso, difaac iyo aagna ay ku kala jiraan labada dhinac ee kuwa dagaalamay magaalada Laascaanood ee kala ah SSC iyo SNM, taasoo hadda lasoo warinayo in gurmudyo kala duwan labada dhinac ay soo kala gaarayaan. Saacadaha soo aadanna suuragalay tahay mar kale madaxa ay isla galaan SNM iyo SSC oo si weyn isugu haya masiirka iyo qadiyadda gobolkaasi Sool. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.